War soo dhawaada wadayaal, war deg deg ah. Dagaal culus ayaa ka socdo duleedka degmada Balambal oo ka tirsan gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan maalmihii ugu dambeeyeyba sansaantiisu way socotay, hub urursi baa socday, dilal aanooyin qabiil ah baa socday oo beelaha halkaasi wada degan ay waxa weye midba midka kaleeto u adeegsanahayo. Ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysay, oo saacadba saacadda ka dambaysa way kasii daraysay. Dagaalkan hadda waxa uu u dhexeeyaa beel ka soo jeeda beelaha Mareexaan iyo beel Habargediir ah, ama Habargediir iyo Mareexaan iyo waxbaha si kala beelebeelaynayn. Labadaas ayuu hadda dagaalkan u dhexeeya. Dhimasho badan iyo dhaawac badan baa jira. Labadan beelood beel ka mida ayaa waxa ay ishor taagtay oy diiday inay diyaaradaha ka soo degaan garoonka dhowaan la hirgeliyey ee la dhisay, malaayiinta dollar lagu bixiyey ee degmada Balambal, ee isku tashiga lagu dhisay, ee ganacsatada iyo dadweynaha degmadaasi degan ay dhisteen. Ilaa iyo shalay daraad, labadii maalin ee ugu dambeysayba hanjabaad ayaa socotay: diyaarad kama soo degi karto, carwartaasi ha soo degto, ma soo degi karto, waan qarxinaynaa diyaaradaha, waxaan ogeysiinaynaa inaysan soo degin. Hadda waa garoonkii isku tashiga lagu dhisay, dadweynuhu ay dhisteen, iyaga lacagtooda ku dhisteen, shacab ahaan u dhisteen, ganacsatadu ay dhisatay, dowlad iyo hay'ad toona aysan shilin ku darsanin. Haddaba waan dul istaagi doonaa beeshaasi ishortaagtay, dagaalkaasi iyo halka uu ka socdo, khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey labada beelood waxa ay isku hayaan marka laga soo tago garoonka, gacanku haynta magaalada naftirkeeda iyo cidda degan magaalada Balambal ee la isku haysto ayaan qodobkeena koobaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, duleedka magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii Galmudug ah, iyadana laba beelood oo kuwii dad iskugu dhowaa ah, oo weliba kuwa hadda halkaa ka dagaalamaya ah, ayaa iyadana saaka eber iska dhigay oo halkaasi waxba aan isku reebanin. Waa beel Habargediira weya, beel Habargediira. Weliba Habargediir marka laga sii tago waa Cayr. Cayr bay isla yihiin labada jufe ee Dhuusamareeb dusheeda gam saaka iskaga dhigtay. Iyadana waxay isku haystaan waan dul istaagi doonaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dagaal beeleed ma fiicna, dadku waa walaalo, waa muslimiin, waa Soomaali. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Cidda gal daranna galdarrada Ilaahay waxa weeye galdaradooda Ilaahay ha fahamsiiyo dad ummadda, Ilaahay ha ka qabto. Cidda gal daran Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha laysku haysto. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne duleedka degmada Balambal, bartamaha Soomaaliya, gobolka Galguduud bay ka tirsan tahay, bartamaha Soomaaliya ka tirsan tahay degmadaasi. Waxaa degan oo taariikhiyan leh oo degan Mareexaan baa degan oo iska leh, iyagaa majority-ga deganba, ayagaaba wada degan baa la dhihi karaa. Kolley dee Soomaali magaalo la degan yahay dad kaloo la jooga laga waayi mahayo, ama tuulo kulahoo waxa weeye qoys kaloo tuulo kuleh oo kor ka imaada laga waayi mahayo. Laakiin degmada Balambal taariikhiyan waa degmo Mareexaan ay leeyihiin oo ay degan yihiin weeye. Degmadaasi waayihii ugu dambeeyeyba waxaa taagnaa saansaan colaadeed oo dadka deriska la-ah, oo weliba gaar ahaan beesha Habargedir oo weliba Cayr ah, beesha Cayr ah, Habargedir oo Cayr ah, ayaa waxa ay wadeen sansaan colaadeed oo markaasi ay leeyihiin magaalada inaan inala maamulaan rabnaa, maadaamaan duleedkeeda degannahay, maadaamaan deris inala nahay, magaalada waa inaa inala maamulnaa. Kuwanna waxaa la yidhi: war magaalada de annagaa iska leh, magaalada unugaale nala maamuli maysaan, Mareexaan baa iskale, reer Diini baa iskale, annagaa iskaloo magaalada degan, sideed noola maamulaysaan? Sidee ayaad noola maamulaysaan? Ayaguna waxay dhaheen ilaa wa ilaa waa inaan magaaladaasi maamullo. Magaalada ganacsatadeedu intay isku tageen ayay hirgeliyeen garoon caalami ah oo garoommada ugu khatarsanba ka mid a garoommada Soomaaliya, gobollada Soomaaliya ku yaalla ayay ganacsatadu ka hirgashadeen. Waxaa la annagu diyaaradahanada, ganacsigaanada, dadweynahanada inamaba soo dhex marayaan, halkaasay kasoo degayaan. Muqdishoay kasoo duulayaan, halkaabay kasoo degayaan. Gobollada Soomaaliya kasoo duulayaan, halkaabay kasoo degayaan. Maadaama muran iyo waxa weeye annaga alihi iyo unaga alihi hawsha ayba taagan tahay, halkaasaaba garoon ka dhisanaa. Garoon bay halkaasi ka samaysteen. Garoonkiiba ay ugu dambeyn haddana ishor istaag ku sameeyeen oo la yidhi garoonkan diyaarad kama soo degi karto. Waan u malayn intiina badan inaad baraha bulshada ku aragteen niman qoryo wato oo ole waxa weeye garoonka dushiisaan joognaa, waan qarxinaynaa diyaaraddii soo degto. Carwakaasi waa diyaaraddii soo degta leh. 24-kii saaca ugu dambeeyey waxaan u malayn baraha bulshada la wareejinaya, waad aragteen. Ishor istaag bay ku sameeyeen. Waxaa intaasi sii dheer aanooyin qabiil, dilal gaadmaa qab.
Labaa la dilay, saddex baa la dilay, afar baa la dilay, walow dee labada dhinacba aysan waxba isku reebanin oo hadda aan dhinac gaara lagu eedeynaynin dilalkaasi aanooyinka qabiil uuna yahay wax aad ugu badan deegaanada Galmudug. Run ahaantiina wax aad looga xumaada ah oo aanooyinkaasi qabiil inta badan Galmudug ay ka dhacayaan gudaha Soomaaliya markii la yidhaahdo, oo Galmudug ay ugu badan tahayba. Haddanana dee labada dhinacba waxba iskuma ay reebanin. Laakiin hadda ishor istaaggan diyaaradaha la qarxinaya, waxbaa la qarxinayaa, garoonkan la diiday, magaaladan weerarka lagu yahay, cidda wadaay waa Habar Gidir oo Cayr ah weeye iyo ciddii la socotaba Habar Gidir baa wadaa. Magaaladan Balambal waa la yaqaanaa taariikhiyan. Anu markaan saa ina leehay cidna gaaromiye, laakiin xaqiiqada in lagu taabsiiyo waxaa laga yaabaa oo lagu sheega adigan idaawanaya inay kugu khadhaadhahay baa laga yaabaa, oo runtu ay kugu khadhaadhahay. Magaalada Balambal weligeed macal xildhibaanadii soo marayey ee ka soo baxayey, mas-uuliyiintii laga soo dooranayey, dhammaan baadhitaan dheer baan u galay, Mareexaan bay ahaayeen. Goormaad adigu yeelatay marka? Goormaad yeelatay? Magaalada waxaa lagu yeeshaa taariikh. War sanadkaa iyo sanadkaa iyo sanadkaa iyo sanadkaa intii la dhisay yaa joogay, yaa magaalada gacanta ku hayay, yaa maamulahayay? Markii la qotominayay udubadeeda yaa qotomiyey? Raggii degayay ahaayeen. Hadda yaa u badan oo gacanta ku haya? Hadda yaa u badan oo magaalada degan? Dee marka haddii aadan meel aad kasoo gashaba in lahayn, tuulaan leehay oo korkaa magaalada korkeedaan degaa ee aan kula maamulo, dee macquul ma noqonayso. Nin walba waxaa weeye wadan walba, magaalo walba oo dhisan, dee dad baad korkeeda kora degan, maamulna shuqulkooda. Aadna tuuladaadaad leedahay, tuuladaada magaalayso, garoon ka dhiso oo waxa weeye wadda u xaadxaadho oo maamul u samayso oo dowladda la hoosgalo, degmaha lagaga dhigo. Laakiin degmo nin leeyahay oo uu maal gashaday oo magaalaystay oo weligii isagu lahaa oo mas-uuliyad uu maamulanayo oo garoon uu ka samaystay, garoonkaa diyaarad kama soo degi karto. Yaad ka xoog badan tahay adigu? Yaad ka xoog badan tahay adigu? Yaa tahay? Yaa tahay markaad leedahay garoonkan diyaaradii kama soo degi karta? Yaa tahay? Waxaan leeyahay markaa, war dadku waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo, waa deris. Ninbana Ilaahay meel buu ku beeraye, galdarrada joojiya. Laakiin Habargidirow, galdarrada joojiya. Habargidiray, galdarrada joojiya. Magaalada Balambal waa magaalo la yaqaano, Mareexaan baa iskale, iyagaa maamulanaya, say rabaan bay yeelayaan, lix garoon bay ka samaysanayaan, ciday rabaan bay, waxay rabaan bay ka samaysanayaan. Idinku khalad baad wadaan, khalad baad wadaan. War idinkiina iskuma roonidiinoo Dhuusamareeb dusheedaad eberes kaga dhigteen oo saaka wakaa meydkiini daadsane, qof meydkiisa xataa qaadan kara uusan inugu jirin. Dadkii dariska nalahaa ee nala deganaana uma roonidiina. See layna dhahayaa marka? Gacantiini baa kor loo qaaday, see layna dhahayaa? De waa la iska kin celinayaa, waa la iska kin celinayaa haddii aad joojin weydaan galdarrada iyo dulmiga aad joojin weydaan. War dulmigu wax fiican ma aha, lagumana guulaysanayo. Qof dulmi wadana guulaysan maayo. War dhinac waxaad hor fadhidaan Wagardhac baad hor fadhidaan, waxa weye is hor fadhidaan. Dhinac waxaad is hor fadhidaan waxa weye nimanka la yidhahda Leelkase. Dhinac waxaad is hor fadhidaan Mareexaan. Dhinac idinkiibaa is hor fadhiyo, qadha isku hayo, weliba laba meelood oo Guriceel dusheeda iyo Dhuusamareeb dusheeda labadaba isku hor fadhidaan. Waayahay, maad saxantiin idinku? Dadkaasoo dhan may naga khaldan yihiin ee kala qabiilka ee aan mid waxa weye mid la qoysa lahayn? Ma wada wada khaldan maan dhahnaa? Kulligood iyaga khaldan maan dhahnaa? Dee lama dhihi karo. Wadar iyo wan yaa waalan baa layidhi. Dee halka un baa waalan, halka qof ee afarta gaarba dab un ka shidaya, kaasaa waalan, kaasaa waalan. Marka waxaan leenahay, war dulmiga hala joojiyo. Intii dhibaatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, dabkana Allaha kala qaboojiyo. Saddex baa si hordhaca u dhimatay baa la yidhi, oo hadda naloo sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalkan ka socda duleedka Balambal. Dhinacan Dhuusamareeb iyadu aad bay u badan tahay iyadana, oo ilaa iyo tiro shan iyo lix abaa si hordhaca naloogu sheegay. Dagaalkuna labada dhinacba waa socdaa, dhaawac kalena waa jiraa. Waxaa lai xaqiijiyo, lai sheegay oo qof halkaasi ku sugan uu yidhi, oday weyn oo nin baraha bulshada caanka ah oo Toxow la yidhahdo, Toxow Cabdiweli Toxow, wiilka dhehee Guriceel ka soo hadla, wiilka aabihii baaba ka mida layidhi ragga dhintay ee hadda la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Ma aqaana anigu dee waxa weeye meeshaasi wuxuu kasoo doonay iyo waxa keenay, laakiin dabka dadka hurinaya, horboodaya ee maleeshiyaadka watay buu ka mid ahaa baa layidhi. Ragga saaka ku geeriyooday buuna ka mid yahay ayaa la yidhi. Waynu eegi doonaa xaqiiqada rasmiga, weli ma soo bixin. Dagaalku waa socdaa, sababtoo meel hadduu dagaal ka socdo wararkeedu waxa weeye waa isburinayaan oo waad iska garan kartaan. Markuu dagaalku qaboobo oo lasoo kala laabto oo midadka la kala qaato oo dhaawacyada waxa weeye la qaato unbaa marka xaqiiqada rasmiga la ogaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay oon mar labaad ku celinayaa beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr ee halkaasi dariska la-ah, war dagaalka joojiya. Cayrow, dagaalka joojiya, ka faa'idi maysaan oo waan hubaa.
Oo nina dhulkuu leeyahay xoog lagaga qaadan mahaye. Dagaalka joojiya oo wiilasha dabkaa ku shubina. War wiilasha dabkaa ku shubina. Mareexaan dhulkiis maanta tabashooyin badan buu markii horeba qabay. Maamulkaad wada lahaydeen oo waxba laga siin waayey oo la gacan bidixeeyey, waa maamulka Galmuduge oo la gacan bidixeeyey, iyaga oo dab dhinacyo badan lagaga soo shiday oo dhulkoodii duulaan lagu soo noqday, iyaga oo hub intii loo soo gatay Ilaahay haleeshiyo hubka ay gacanta ku dhigeen oo hubkaasi la rabay in iyaga lagu gumaado, ayadoo tabashooyin kaa badan qabeen, haddanana bal godadkoodii ay ku jireen ha ugu soo gelina, godadkooda ha ugu soo gelina. Maantana ku darsade, Mareexaan waa hubaysan yahay, shalay oo kale ma aha. Intaysan hubkii Cabudwaaq aysan qabsanin, haa, waa isku daydayi karteen oo waa kii waxa weeye xer Laandheer iyo aad duulaanka kasoo qaadayseen, markaasi hubkii dowladdaad u adeegsanayseen. Laakiin hadda hub baa gacanta u galay, hub baa gacanta u galay. Bishintayna qaniinsanaayeenoo wax badan bay naga tabanayeen. Marka jooga, jooga, hays caruurtaa iska dhamaynina. Nimankan waxay wataan hub dowladda federaalku aysan haysanin bay haystaan. Ha jabina, jooga. Degmada Balambal waa degmo ballaadhan, garoonna waa loo sameeyey, garoonkaana hanti badan baa gashay, istaagina mayso. Maamulkeedana sida hadda u socdo waxba laga bedeli maayo, adna waxba lagaa siin mahayo. Ninkii la rabaa wax laga siini, ku aan deganayn bay hadday rabaan wax ka siinayaan. Adna tuuladaada Allaha kuu barakeeyo, oo nina kuma haysta, tuuladaada Allaha kuu barakeeyo. Sida sababtoo nin walba hantidiisa isagaa maamulan oo isagaa iskale. Maanta haddaad tirahdo waxa weeye aan ku dhaho Guriceel wax iga sii oo maamulkeeda wax iga sii, maad iga yeelaysaa? Dee kaa igama yeelaysa dee. Marka waxa weeye Balamballa waa sidaasay la mid tahay. Kuwiina Allaha waxa weye ina deeqsiiyo imaansada kuwiina. Dagaalka joojiya, dagaalka hala joojiyo. Dhinaca Mareexaana waxaan leeyahay war isxakameeya. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo. Khaladkuna waa dhici karaa, shaydaan iyo balaaya soo diraysa. Waxa weye ha loo dhimriyo, gacan adag yaan lagu qaban baxoogaa, bal gacantana ha loo dabciyo, ha la isku dayo in xal wax lagu dhamayn karana ha la isku dayo, insha Allahu tacaala.